Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa soo saartay go'aan culus oo liddi ku ah Israa'iil kadib dhegaysi iyo dood adag oo maanta ay yeesheen garsoorayaasha maxkamaddaasi. Israa'iil ayaa si deg deg ah uga jawaabtay go'aankan oo mustaqbalka ku keenaya dembiye hor leh in lagu soo oogo. Waxaa kaloo eegi doonaa Netanyahu oo ku adkaysanaya in Turkigu uusan qayb ka noqon ciidamada lagu wado in la geeyo Marinka Gaza, arrintaasi oo Maraykanku dhabarka uu ka riixayo. Baarlamaanka Israa'iil ayaa furay xeer looga doodayo in lala wareego daanta galbeed ee la haysto. Jordan ayaa ka mid ahayd waddamadii ugu horreeyey Carabta oo si degdega arrintaasi uga soo saaray hadal aad u culus. Saraya Alqudus ayaa war ka soo saartay xabajoojinta ka hirgeshay Marinka Gaza. Dalka Uganda in ka badan 60 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen shil culus oo baabuur oo ka dhacay dalkaasi. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICJ ayaa sheegaysa Israa'iil inay waajib ku tahay inay fududeyso dadaalka Qaramada Midoobey ay gargaar ku geynayso Marinka Gaza. Hay-adaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah UNRWA oo ah hay-adda u qaabilsanayd Qaramada Midoobey arrimaha Marinka Gaza, waxaana waajib in la xaqiiqsado in raashimada daruuriyaadka ah ee shacabka Marinka Gaza u baahan yihiin in la geeyo. Ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ayaa waxaa mas-uuliyad ka saarantahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in gargaarkaasi dadka maxalliga la gaarsiiyo, oo ay ku jirto gargaarka muhiimka u ahaa inay dadka ku noolaadaan, sida uu sheegay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ Yuji Iwasawa. Bishii January Israa'iil ayaa si buuxda u mamnuucday hay-adda UNRWA oo ay ku sheegtay in aynan ka shaqayn karaynin dhulka Marinka Gaza. Hay-addaasi ayaa ahayd hay-adda gargaarka ugu weyn ee Qaramada Midoobey halkaas ka shaqeynaysa. Talo laga siiyey maxkamadda caalamiga ah ayaa tallaabooyin qaanuuni ah miisaamaysay, khabiiradana waxay kulligood isku raaceen in dacwadani ay yeelan doonto saameyn ka ballaaran Qaramada Midoobay oo ay ka howlgasho caalamka oo dhan. Tanna waxay qayb ka tahay waxyaabihii maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ay ogaatay, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay markhaati kac keento lagu caddaynayo UNRWA in ay u shaqeyso ururka Xamaas sida ay Israa'iil ku andacoonaysay. Maxkamadda ayaa ku heshay Israa'iil inaynan eedaynteeda jawaab buuxda ka bixin weyday ee la xiriirta arrinta UNRWA iyo shaqaalaheeda inay xubin ka yihiin ururka Xamaas. Israa'iil ayaa ka mamnuucday UNRWA inay ka howlgasho dhulka Israa'iil Kadib markay ku eedeysay qaar ka mid a shaqaalaheeda inay qayb ka ahaayeen weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii. Safiirka Israa'iil oo fadhiyay Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa sheegaya in maxkamadda cadaaladda caalamiga ah talada ay bixisay la xiriirta UNRWA inay tahay arrin ceeba, waxayna ku andacoonaysaa, buu yidhi, Israa'iil in aynan wax wada shaqayn la lahayn hay-adda UN-ka. Waxaa waajiba, buu yidhi, in ay annagana eedeynayaan, waa inay ayaga is eedeeyaan, buu yidhi, sababtoo ah waxaa muuqata, buu yidhi, inay noqdeen goob argagixisadu ay ku ballaarato ama galgal ku leedahay. Tusaale ahaan UNRWA, ayuu yidhi, waa organisation ama hay-ad taageerta ururka Xamaas, sanado badanna taageeraysay, sida Danon uu ku andacoonayo. Shir jaraa'id oo uu la qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Vance ayaa Netanyahu waxa uu ku jawaabay inuu shaki ka muujinayo su-aasha la xiriirta in ciidanka ammaanka ee Turkiga ay yimaadaan marinka Gaza. Arrintaasi wuxuu yidhi go'aan ayaan wadajir oga qaadan doonaa. Netanyahu oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi aragti weyn ayaan ka leeyahay arrintaasi, waxaana u malaynayaa, buu yidhi, waan ka tashanaynaa waxa aan samaynayno. Xiriirkii wanaagsanaa ee Turkiga oo NATO ka mid ah iyo Israa'iil u dhexeeyey ayaa xaalkii aad u xumaaday, gaarina meeshii ugu liidatay markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu si toosa ugu cambaariyo Israa'iil weerarada xasuuqa ay ka geysato marinka Gaza. Turkiga ayaa qayb ka noqonaya ciidamada caalamiga ah ee kormeeraya xabajoojinta la meel marinayo ee qorshaha uu madaxweyne Trump soo jeediyey, iyadoo ciidamada Turkigana hadda ee militariga iyo kuwa rayidkaana loo baahan yahay shaqadooda. Vance ayaa sheegay in Turkiga uu qaadan doono door wax ku ool ah, doorkaasoo muhiim u noqon doona nabadda in hore loo dhigo iyo wejiga labaad. Afhayeen u hadlay guutada Qudus ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay inay xabajoojintii heshiiskii la galay ee marinka Gaza inay ilaaliyaan, taasoo cadowga oo xadgudub ah ku sameynayay markii hore, haddana ay ka go'an tahay inuu ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku adkeysanaya in ciidan Turkiya aanay imaan doonin Gaza kadib markii ay warar soo baxeen sheegaya in la isku mari la'yahay arrinta la xiriirta kulan uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil la yeeshay taliyaha ciidanka sirta ee waddanka Masar Xasan Rashaad. Khilaaf ma uu jirin, buu yiri ra-iisul wasaaraha, laakiin xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay wargeyska The Times inayna jiri doonin in ciidan Turkiya ay lug lahaan doonin arrimaha amniga. Warbaahinta reer galbeedka ee afka carabiga ku hadasha qaar ka mid a ayaa kulanka Netanyahu ku sheegtay inuu ku gacan seeray in Turkiga uu ka qayb qaato ciidanka nabad ilaalinta ama xasiloonida marinka Gaza, isagoo soo xiganaya ilo Falastiina. Sidoo kale waxaa si buuxda ugu gacan seyrtay Israa'iil in ciidan lagu soo tababaray Masar oo ay leedahay maamulka Falastiiniyiinta iyo Jordan in Gaza la geeyo. Ilahaasi ayaa waxaa laga sii daayey warbaahinta Carabta qaar ka mid ah iyo Yurub. Netanyahu ayaa ku adkeysanaya wejiga labaad in ay shuruudo lagu meelmarinayo marka hore la qaato, oo ay ka mid tahay in ururka Xamaas hubka laga dhigo, awoodda ay ku hayaan marinka Ghazana laga furfuro ka hor intaan wada xaajood laga yeelan cidda maamuli doonta arrimaha amniga ee marinka Gaza, sida ay sheegayaan ilo Falastiiniyiina. Qaraar lagu qarameynayo goobo ka mid a daanta galbeed ayaa wejigii koowaad ka gudbay baarlamaanka Israa'iil. Marka laga gudbo inuu kasoo horjeeday sida hadalka loo dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, codka lagu gudbiyey waa 25, 24na way diiday. Sida laga soo xiganayo warbaahintana, xubnaha Netanyahu xisbigiisa ku jira Likud ayaa ka aamusay, hase ahaatee qaarna ma ayna imaan codbixinta. Xubin ka mid ah xisbiga Likud, Yuli Edelstein, Ayaa ku gacan sayray aragtida ra-iisul wasaaraha, codkiisana dhiibtay. Codkaas ayaana uu ku gudbay qaraarkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar hore sheegay inuunan agolaan doonin in Israa'iil ay qaramayso Daanta Galbeed, taasoo xadgudub ku noqonaysa qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka kale, waddanka Jordan ayaa cambaareeyey in Israa'iil ay qaadatay tallaabo ay qaanuunkii labaad ku gudbinayso, ay kula wareegeyso Daanta Galbeed, taasoo madax bannaanidii deegaankaasi ka dhigaysa mid qaanuunka khilaafsan. Bayaanka X ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Urdun waxay ku qortay go'aankaasi waxa uu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah, wuxuuna yareysanayaa dadaalkii la waday ee laba dowladood lagu dhisi lahaa xal ah Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna waxay xaq buuxa u leeyihiin madax banaanidooda, waa sida bayaankaasi lagu qoray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah booliiska waddanka Uganda ayaa sheegay ugu yaraan 63 qof inay dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen shil ba'an oo ka dhacay waddo aad u zaxmad badan oo ka mid a dalkaasi. Shilkani ayaa wuxuu ka dhacay waddada weyn ee isku xiriirsa caasimadda iyo waqooyiga magaalada Guulu. Laba bas oo dad rakaaba siday ayaa isku dhacay. Waxa ay labadoodaba isku dayayeen in ay ka gudbaan baabuur culaab siday, sida laga soo xiganayo baaritaanka hordhaca. Dhammaan dadka dhibaatadu ay gaartay ayaa lagu sheegay inay rakaabkii saarnaa baabuurta ahaayeen. Booliiskuna bayaankooda waxay ku sheegeen barta X ay ku qoreen in baaritaan uu socdo looga gungaarayo waxa dhacay. Shilka waddooyinka ayaa inta badan waddadaas gaarka ah ku badan, oo la sheegay in baabuurta zaxmadeeda oo badan tahay iyo dhaqanka baabuur wadxumada ee ku badan waddanka Uganda, sida booliiska laga soo xiganayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha Turkiga iyo maxkamadan go'aanka ay soo saartay waxay ka macno tahay, laakiin Israa'iil waxaa leeyahay waxay ka walaacsan tahay qorshahan Maraykanku uu wato ee ciidamada lagu geenayo Marinka Gaza. Arrintan maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in walwal weyn oo Israa'iil ka haysto arrimaha amniga looga abuurayo ee sida xawliga ku socda oo maamulka Maraykanka uu riixayo sidii looga meel marin lahaa marinka Gaza, iyadoo lagu saleynayo qorshihii madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayay dagaalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eliyad Zamir oo amar ku siiyey ciidamadiisa inay dagaal isu diyaariyaan ballaaran. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka J.D. Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu soddonka u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner ayaa booqday Israa'iil si ay u xaqiiqsadaan in qorshahani la meel mariyo iyadoo uunan wax dib u dhaca ku imaanin. Saraakiisha amniga ee Israa'iil ayaa digniin ka bixinaya in qaabka siyaasadeed ee dowladda Maraykanka u meel marinayso qorshaha in uu ka hor imaanayo danaha amniga ee Israa'iil, lagana yaabana inuu xadido xorriyadda ay ciidanka Israa'iil u haystaan in ay khadad abuuraan iyo jidgooyooyin samaystaan, isla markaasna aynan xabada ridi karaynin, iyo sida loo maareynayo gargaarka bini'aadanimo ee Marinka Gaza oo aynan Israa'iil galgal ku yeelan doonin. Waxay sidoo kale ka baqayaan cadaadiska Maraykanka in uu xadido Israa'iil inay xoog isticmaali karto iyo in aynan awood inay awoodo inay cunaqabateyn kusoo rogto marinka Gaza. Marka laga gudbo xabad joojintan lagu gaaray Sharm el-Sheikh Oktoobar 9keedii, ayaa dhexdhexaadayaasha ka kala socday Qatar, Masar, Turkiga iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa waxa ay wadaa inay duqeyn xagga cirka ay xadgudubyo xagga artiliga geysato, kuna dishay in ka badan 40 qof. Iyadoo dowladda Maraykanka ee cadaadis ku saartay Israa'iil, ayaa hadda Israa'iil waxa ay ku soo noqotay inay joojiso weeraradii ay waday. Qorshaha madaxweyne Trump ayaa lagu warramay inay ku jiraan in ciidamo caalamiya la geenayo Gaza oo hubka ka dhigi doona kooxaha kala duwan, islamarkaana abuuri doona maamul ka shaqeeya marinka Gaza. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Maxaa kaloo ka socda marka arrimaha xabajoojinta iyo kulamada Maraykanku ay la leeyihiin madaxda Maraykanka? Berri waxaa la filayaa sidoo kale inuu ku soo biiro xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka inuu yimaado Israa'iil. Tani waxay ka macno tahay madaxweyne ku-xigeenkii, taliyihii ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka, wasiirkii ama xogayihii amuuraha dibadda, sidoo kale horey waxaa u joogay Witkoff iyo Jared Kushner. Maxaa la karkarinaya? Maxaa socda?
Aqoon-yahan la yidhaahdo Mohamed Saluum ayaa digniin ku bixinaya in sumcadda iyo magaca dowladda Maraykanka uu khadka saaran yahay, iyadoo Israa'iil oo u muuqato inay xadgudub ku sameynayso xabad joojintii lala gaaray ururka Xamaas. Dowladda Maraykanka ayaa saraakiil sarsare oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka u dirtay Israa'iil si ay u xaqiiqsato in xabad joojintu ay shaqeyso. Hase ahaatee waxay ogsoon yihiin Netanyahu in uu loo soo celiyey dhammaan maxaabiistii laga haystay, qaar ka mida meydadkiina loo wareejiyey dagaalka ku dhintay iyo ku jiray gacanta. Hase ahaatee waxaad moodaa hadda inuu isku dayayo inuu heshiiska ka baxo, sida Salmuun oo ah professor arrimaha amniga ka hadla oo hadalka u dhigayo. Maamulka warbaahinta ee Gaza ayaa sheegaya inay diiwaan geliyeen in ka badan 80 goor inay Israa'iil xadgudub ku samaysay xabajoojintii la gaaray wixii ka dambeeyey Oktoobar 10keedii. Saluum ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in dalal kale sida Qatar iyo Turkiga ay qayb ahaan heshiiska ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay ka go'an tahay in xabajoojinta ay shaqeyso. Turkiga oo door weyn ku leh arrimaha gobolka, xubina ka ah NATO, ayaa waxa uu ku sheegayaa khabiirku in ay ka go'an tahay inay xaqiiqsadaan in heshiiska xabajoojinta la meel mariyo.
Waa gartay. Waayahay. Dhinaca kale marka aynu ka eegno, Maxamed, arrintan sida muuqata waxaa la mari leeyahay Netanyahu arrinta ku aadan Turkiga iyo in ciidamadiisa ay ka mid noqdaan, laakiin Maraykankuna uu ku adkaysanaya. Marka arrinta maxay ku dhammaan kartaa?
Israa'iil looma dayn karo in ay jebiso heshiiskii uu dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweynaheeda. Waxaana muuqata Israa'iil weligeed yaa lehed ma xushmayn heshiis ay gashay. Maraykanka ayaa damaanad qaaday, haddana waa lagu simay. Waxaana muuqata sida uu Maraykanka u dhaqmayo in uu tallaabooyin xoog la qaadayo iyo mas-uuliyiinta isdaba joogga ee imaanaysa u degaya Israa'iil. Israa'iil Maraykanka taageeradiisa la'aanteed waxa weeye waxa ay gaartay iyo burburinta ay u geysatay marinka Gaza uma geysateen. Haddana waxaa muuqata labadii dulmi ku heshiisay waxaa la yidhi xaqay ku diriraan. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil hadda inay qoorta isugu jiraan oo la qarinayo wararka intiisa badan.
Waa gartay.
Waayahay, haddaynu dhinaca kale ka eegno maxkamaddan go'aanka ay soo saartay, waanu imaan doonaa arrinta ku saabsan Daanta Galbeed iyo akhriskan koowaad ee ka bilowday baarlamaanka Israa'iil, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Horey maxkamaddu waxay soo saartay go'aamo, mid maxkamadda dembiyada soo saartay oo lagu soo qabanayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Maxkamadda cadaaladda laftigeeda waxay soo saartay bishii May sanadkii hore go'aan Israa'iil ah inaysan ku duulin Rafax, laakiin dagaalka intaa uu sii socday. Maxay markaa taraysaa go'aankan?
Maxkamadda dembiyada caalamiga xukunkan ay gaartay dhab ahaantii ma aha mid meel mar noqon kara, laakiin waxa uunan caawinaynin dadka marinka Gaza si degdega uma caawinayo, laakiin muddada fog marka la fiiriyo waa muhiim. Maxaa yeelay waxa weeye maxkamadan cadaaladda caalamiga ah waa hay-adda ugu sarreysa ee qaanuunka ee Qaramada Midoobay, waa maxkamadda adduunka haddii si kale loo dhigo. Xataa haddii Israa'iil iyo xulafadeeda ay hadda iska inatiraan, waktiga soo socda, waktigay noqotaba, dhammaan wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dabagal ku sameeyaan maxkamadan taladeeda. Sanadkii lasoo dhaafay, sidaa xustaba, xukunkii ay gaartay maxkamadda in dhulka Falastiiniyiinta inay Israa'iil xoog ku gasho inuu qaanuunka khilaafsan yahay iyo inay deegaana ka samayso, deegaanada ka samaysana dhammaan inay burburiso. Waxaana loo arkaa, caalamka o dhan u arkaa, in la aqoonsaday dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan. Natiijadana waxay noqon doontaa mid shaqaysa aragtidan ay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ay meel marinayso. Dhammaan dacwooyinka noocan oo kale ah maxkamadda dembiyada caalamiga ee soo mara waxa weeye waxa ay abuurayaan oo ururinayaan gal dacwadeed aada muhiim u ah oo shacabka Falastiiniyiinta, inkastoo Israa'iil ay iska indhatirayso, waxtar u noqon kara oo madax xanuun ku keenaya Israa'iil xilli ay noqotaba. Waxayna u muuqataa in mustaqbalka Israa'iil lagula xisaabtami doono.
Waa gartay. Arrintan baarlamaanka Israa'iil maantay doodiisa ay ka bilaabatay, xisbiga Netanyahu waxay sheegayaan arrintan inaysan qayb ka ahayn si hadalka loo dhigay, laakiin dhowr jeer bay soo jeediyeen arrintan xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaynu la soconnaa goobtan la yidhahdo E1 in uu tegeyba wasiirka maaliyadda ee mayalka adag si loogu soo daro Israa'iil. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanku ay ku sugan yihiin gudaha Israa'iil, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka si toosa uu yiri Israa'iil ka yeeli mayna in la wareegto Daanta Galbeed. Marka arrintan la oran karaa waxay iska horkeeni kartaa Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaase xilligan kusoo beegay?
Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa, gaar ahaan kuwa xag jirka ah ee siyaasadda Netanyahu taageerayey, in markii caalamka uu tillaabo xoog la qaado, nabaddan oo aan raalliga ka ahayn korka looga soo riday, ayaa waxay rabaan in ay cayaaraan tillaabo taas lid ku ah. Qaraarkan ay baarlamaanka halka cod ku guuleysteen waxay uga dan leeyihiin inay ku gorgortamaan, laakiin sida muuqata meel mar ma noqonayo. Waxaana muuqata cadaadiska dowladda Maraykanka saaran iyo sumcadda madaxweynaha Maraykanka ayaa khatar ku jirta. Tan kale, Israa'iil intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay. Hadda waxay maraysaa Maraykanka oo ah saaxiibka keliya ay ku tiirsan tahay ayada inay qoorta iskula jiraan. Wararka saxana ilaa hadda waa la qarinayaa, laakiin xaqiiqada banaanka ayay soo istaagaysaa toddobaadka soo socda dhexdiisa, markii arrimahan ay Israa'iil hoosta u dhaqayso la qarin waayo oo ay banaanka usoo baxaya, sababtoo ah jaraa'idka Israa'iil ayaa qoraya, waxaana qoraya jaraa'idka reer galbeedka. Waxaana muuqata Trump tillaabooyinkan uu qaadayo inayna Israa'iil la dhacsanayn, xawli aad u dheereeyana inay ku socdaan.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaana ka bixin, balaan eegno war hadda ka soo baxay Saraya Alqudus. Waxay ku dhawaaqeen 16 xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ciidamadooda iyo taliyaal ku dhintay dagaaladu intii ay socdeen tan iyo markii xabajoojinta ay dhacday. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in afhayeen cusub loo magacaabay ururka oo lagu magacaabay Abu Xamza, oo bedelay Abu Xamza oo isaga laftigiisa lagu dilay markii Israa'iil xabajoojinta ay ka baxday bishii March.
Wixii waraha ee arrimahani ku soo kordhana, daawadayaasheenna, barnaamijyadan dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.